Mudane guddoomiye, ku-xigeenada guddoomiyaha, xildhibaanada, howlwadeennada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo xubnaha hay-adda naafada qaranka ka jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa inaan mahadcelin u soo jeediyo wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso wasiirad Khadiija iyo xubnaheeda howlwadeennada ah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharcigan oo runtii ah sharci aada loogu baahan yahay. Qodobka labaad ee dhihi lahaa ama waxyaabaha aan dul istaagi lahaa waxaa ka mid ah, haddaynu eegno dalkeenna, naafadiisu aad bay u badantay. Naafadu intaa hadda muuqato ama lug ama gacan ama wax saasa ma aha, laakiin in ka badan baa jirta oo maskixiyan u dhibaataysan. Sidaas darteed barsentajka naafada ee waddankeennu leeyahay runtii aad, isla mar ahaantaana maadaama aan dagaalla ku jirno, waa suuragal inay sii korodho ama maxaanku idhaahdaa ama xaaladaha dagaalka iyo colaaduhu mar walba ay keenaan. Intaasaa miina la kacaysa, intaasaa qaraxyo ku dhacayaan. Ilaahay ha inaga joojiyo oo xal ha keeno. Marka wasaaradda waa ku ammaanayaa barnaamijkan ama sharcigan ay maanta keeneen. Intaa marka laga tago, mudane wasiir, waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob inaad xoogga saarto. Meelaha hadda laga hadlay oo ah jaranjarooyinka iyo akseska uu qofka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka lugaha ka qaba. Haddaad fiiriso international airportkeenna, ma laha hal musqul oo qof curyaani u geli karo. Aniga maalin waxaa igu dhacday qof curyaan oo halkan transit ku ahaa baa yimid airportka, meel aanan la gelin ma leh airportka. Markii dambe hal meel oo hay-ad kale ay gaar u samaysatay ayaa laga helay meel u geli karo. Haddii berrito madaxweyne ama qof hay diblomaada oo marti inoo yimaado, aan dabcan waxaan hubaa in hay-adaheenna kalena ayna lahayn, ama madaxtooyada ha noqoto ama wasaaradaha ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto. Waxaa kaloo la mid ah xafiisyada inuu access u yeelan karo qofku, hadduu gaari ku soconaya, hadduu wax kale ku soconayaba inuu access u helo. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dabcan maanta su-aalo maaha, laakiin inaan taabanno meelaha aan isleenahay sharciga ha lagu xoojiyo, in loo sameeyo xirfadaha meelay ku bartaan, vocational training meelo ay ku bartaan, hadday indhala yihiin, hadday dhagala yihiin, hadday gacmala yihiin, hadday lugala yihiin, intaba dadka waa la tababaraa in la baro. Intaas marka laga soo tago, mudane wasiir, waxaan runtii xoojin lahaa markii koowaad ee waddankeennu hadda muddooyinkan dambe uu yeesho hay-adda naafada qaranka iyo maanta oo la keenay sharcigii hay-addaas ama maxaanku idhaahdaa naafada guud ahaan ee Soomaaliyeed la keenay, waa wax weyn oo horumara. Marka waxaan xoojin lahaa sharcigan inaa meelahaasna ha lagu xoojiyo, waana sharci loo baahnaa oo lagama maarmaana. Waana ku ammaanayaa wasiiradda iyo hoggaaminteeda iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeya. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.